Markaad tiraahdo war dowladdeenu waxaasay qabatay, war shacabkeennu waxaasuu qabtay, war waxaaseenu qabannay, war shalay ma haysatay, wax kalaba eeg, wax kalaba yaan la eegin. Adduunka waxa ugu wanaagsan waxa weeye waa amni. Amniga wax walba diiniyan waa laga hormariyey.
Aad iyo
Wax walba inaad amniga diiniyan wax walba waa laga hormariyey, inaad cibaadadii baa xataa laga hormariyey. Marka qofka bini'aadanka ah waxaa wacan kow horta inuu fahmo oo dadka reer Waqooyi Bari ee dowladda mucaaradka ah horta waa inay fahmaan war shalayta amni ma haysatid. Waa maya su-aashu. 3da galabnimo waxa loo gaadho ciidu magaalada maanta quruxda badan ee haddaad dhex bartamaha magaalada seexato 2da habeennimo aan cidu saa kuu eegin, 3da galabnimaynu magaalada ka seexan jirno. Waa xaqiiqada iyo dhabta marka laga wada hadlo. Maantana amniga aynu haysanno dee Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa loogu mahadnaqi karaa, waa ta koobaad.
Aad iyo aad.
Marka ta labaad, horumarka ay shacbiyan iyo dowlad ahaanba aynu samaynayno miyaynu haysanay? Waa maya. Wax kalaa markaad waxyaabaha sideedaba waxaa la yidhi qofku hadduusan qofka wax tara uusan u mahadnaqin, Allihii abuurtayna uma mahadnaqo. Ma fahmaysa? Waxyaabaha ugu fudud waxa weeye oo aynan hore u haysan, iminka abaaraa dhacay oo adiga arkayay dowladdeenu sida ay abaaraha uga qayb qaadatay, siday dadkeena wax u tartay. Shalay miyaad haysatay? Waxaad ahayd mataqaanaayo qof lagu shaqaysto oo mataqaanaa aan waxiisa la qaato laakiin aan waxba la tarin. Marka meel wacan baad ka haysaan, dadka ayaan jaanis la siin. Marka ay kolley mar walba xogtooda waynu qornaa, xogtooda waa diyaarinaa. Gudaha kuwa joogana liintaa la cabsiinaya iyo mataqaanaa iyo milix baa la cabsiinaya. Wiilka sida dadka sidayna dibadaha joogana waktigaynu la sugaynaa, waktiga baynu la sugaynaa. Qof walba magaciisaa la yaqaanaa, inaayihiisaa la yaqaanaa, cidda dhashay baa la yaqaanaa. Haddaysan isu haysan laydi garan maayo, qofba qof buu yaqaanaa. Maanta anigaygaa ida hadlaya, intiinaa meeshaa joogta haddaydan i garanayn, malaayiin qof oo codkayga soo saaraya oo dhahaya ninkaa keliya waa inay hebel hebel baa jira. Ma fahanteen? Marka dadkan waktigay waacigaynu la sugaynaa reerahoodaa degan.
Kadiyo adaa ku haysta, adaa ku haysta. Hadda Caliyare soo ma aragtid?
Haa.
Caliyare anigu ma garanayo, laakiin isaga yaa ii sheegay, eedo buu idhahayaa marushu igu arkaba, eedo waa ku salaamay. Yacni ina la iswada xamanayo, qof walba yacni qofka kale magaciisa yaqaano, ma garanaysaa? Intaasoo qofaa naqaanaa meeshaa ku wada jira, waa la iswada garanaya.
Midaan ii sheeg
Absolutely.
Ha, waa la iswada garanaya, waana caadi, ilmo hebel baynu nahay kulligeen.
maya, horta midaan ii sheegayaa. Annagu horta annagu wadankii baan joognay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ciidamada Waqooyi Bari baan ka tirsannahay.
Kadiya ha dhamaysta wax yar, Caliyara u kaadi.
Haddana waa sidaas ku soco keliya.
Kadiya ka soo dhamaaday. Cali.
Maya, waa idiga baxaya, waa dhameeyeba. Marka arrinta waxa weeye qadiyadeena inaynu halkaa ka hayno, dadkanna af iyo adinna waa iskaga celinaynaa. Maalinta ay yimaadaan dalkana shaqaynu ka qabanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ta wariyanimadu. Wariyanimadu shuruuc bay leedahay. Annagu waa kasoo shaqaynay, sharcigeedaanu garanaynaa. Haddaad xataa waxa mucaarad ku tahay, markaad wariye saxa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tiraahdo iminka keliya warkaa uu sheegayo Ha, maya, anaa u degaya, anaa mashquulaya, anaa u degaya, iska joog Samsamey.
Aniga ideji wiilashaa soo saar.
Dadka warka uu keliya
Anaa idiin degaya, anaa
Maya, anaa
sheegayo keliya warka uu sheegayo warka uu
Anaa idiin degaya, joog.
Mubaaraga joog, anaa deganaya, anaa deganaya walaal.
keliya sheegayo anigu ma
Joog, su'aalaynaa, joog.
Ha, ma hubo. Hay-adihii qaabilsanaa baan hadalka warkaa ka raadinayaa, waa soo xaqiijinaya, ama hay-adihii arrintaa qaabilsanaa baan la xidhiidhay, wax jawaaba kama hayo. Wariyuhu saas uu shaqeeya even if hadduu mucaarid yahay. Marka dadkan shaqaa laga qabanaya, waa idinka mahad celinaya, waa ku socda, waa mahadsantiin.
Ciise, sidaas waay.
Thank you, thank you, thank you. Aad baad umahadsan tahay. Muhiimaddu waxa weeye qadiyadda iyo maaragtay midnimada.
Iyo wadajirka Waqooyi Bari waa muqadas. Cid alla cidii
Aad aad iyo aad. Horta marka hore dhammaantiin inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba waan salaamayaa.
Ku soco.
Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaadarayaal, xaqiiqada dhabtaa horta waxa weeye, shalayto waxaynu ahayn dad aan jirin oo maqribka la seexiyo. Hadda ayaa annagu Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan qofna gurigiisii uusan welwel ku tegi jirin ilaa uu gidaar kasta iska eego ama uu waxaan kulbaqo hoogo. Haddeerna alxamdulilah rabbil caalamiin, saddexdii habeennimo haddii aad meesha doonto lugay socdina ku eegi mayso. Maasha Allah, dowladnimadeena keenaysa, biseelkaa keenaya, dadka waxay yihiin baa keenaya. Maanta qofka dhaliilaya ama maagaya ama calanka kala qaadanaya, horta qofkaan jirin baan anigu aqaanaa. Dadkuna waxay u badan yihiin dadka gudaha jooga, halka nala jooga. Anagu dad gacanta dee dowladda gacan biraa lagu qabtaa, waa dad meelaha intay aadaan ka soo qayliya ama dhaqaala kaga soo bixiya anusaan aan aaminsanahay. Kuwaana waa siduu sheegay kadiye, waqtigaa lala sugayaa. Waayo ciidamada baa u heegana waxaa ammaanka loogu talagalay ee meel walba jooga ee Waqooyi Bari ee Ilaahay barakeeyey ee aanu ka mid kanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, baa wax walba suurtagelinaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkana waa iska qabananaa wixii xun iyo wixii kala qoqob iyo ama qabyaalad ama wax lamida ama dad kale unikiyaan ama maamulo kale wataana waynu qabananaa, gacan biraynu ku qabananaa. Ilma adeerayaal, dowladnimadeena ina deeqda, dowladnimada ina deeqda, Waqooyi Bari baa ina deeqa. Qabiilkeenu waa Waqooyi Bari, qabiil kale ma lihin. Abtirsiyeen waa Waqooyi Bari. Intaa hala duuliyo, hala aamino baan qof walba leeyahay. Dee aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waa waxay waa Samsam waa meesha sheegaysee. Dee dadku horta waxbay isu eleyihiin, waana is wada garanayaan, waana dad waa ilmaadeera. Waa runteeda, iyadu ma taqaana, anu life to life anu aqaana, dadna way isleeyihiin. Waxaana markaa qof waliba ha inaad ha aamino dowladnimadiisa. Intaa uma salaamaya.
Aad iyo aad.
Thanks.
Adiguna ciidan baa tahay saa u malaynayo. Guuleysta, sharaftiina Allah ilaaliyo.
Mid baan yara dhex galaya, mid baan yara dhex galaya.
War waa war waa
Aad iyo aad, aad iyo aad runtii.
Inaad ii yaradayso Cabdullaahi yaradaa. Mid baan oran ni hor dadkeenu yaana oran kelmad ayaan waa kaa qaadnay soo Cabdullaahi.
War waa idin waa idin salaamaya ilma adeerayaal kulligiin, rag iyo dumarba waa idin salaamaya.
Inaa horta dadkan yaana oran waxbaana la seexin jiray. Waxaa niyo markaad maarata fagaara meesha oo public baa joogtaan, erayada hagaajista. Warniyow innagaa is seexin jirnay, innagaa macnihii Ilaahay baa innaga mowqafada inoo hagaajiyey, innagii baa Ilaahay dolkeen buu Ilaahay isku soo duway oo innagii baa iskarabsannay, innagii baa midnimadeenna doonnay, innagaa keensannay, taana innaga isu keennay iyo dulnimadeenna iyo bayno laa yuqayiru qowman fa huwa minhu, waa aayad Ilaahay. Innagaa marka hore isdullaynaynay, innagii baa haddana isfahanay oo Ilaahay inoo hagaajiyey tubta toosane, taana adkaysanno.
Aad iyo aad iyo
Ceeb. Ha, laakiin erayada inaga hagaajiya mararka qaar meelaha laydinkaga helaya kaftanka.
Sidaa weeye, waa sidaa inaade.
Ha, saa.
Aaggaa la isugu qaataa waa arrin.
Ha, ila fahma marka.
War waa
Anugu comment ku dhiiglaanahay, ma hadlo, ma hadal badni. Samsam bay fahmaysaa.
Ma cid baa iga horeysaa?
Horay socda marka.
Waa sax, ku socda ilmaha.
Margow, aad iyo aad, aad iyo aad. Kusoo Cabdilaaw.
Ma cid baa iga horeysa walaal?
Mee kusoo Cabdilaaw.
Ku soco inaad.
Horta walaal waa idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaana halka kusoo koobi karin baan idinku salaamayaa kulligiin, rag iyo dumarba. Doodana waa dhegaysanayey. Horta mid laba qodob un baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, horta ilma adeerayaan waa layna haystay iyo waxaa waaye casarkii baa nala seexin jiray 9-ka galabnimo iyo maqribkii guryahaanu ku jiri jiray. Iyo horta hawshaa waxaan idin leeyahay, meeshu waa meel babliga oo qof walbaba ku jiro.
Waa laga jawaabay, ha ka daba tegin. Yacni for example baa lagu soo inaadeer miyaadan ogeyn rag baa wuxuu soo qaatay, fiir wax fahma, rag baa calankii SNMta watay baa lala hadlayaa, ma garata?
Haa, dad badan oo dad badan
Edab darrada halkaasay ka timi. Raggii sidaa ahaa ee dagaalkaad aragtay iyo dhiiggaad aragtay, haddaynu takalaba kasoo tagno, maanta inay calankii SNM inoo soo qaataan oo lagu qosqoslo, yacni dulinimada intaa leeg, Cabdilaahi oo fiiri daciifka ah.
Qalad weeye waxaas.
Iyo meeshaynu ka iyo meeshaynu joogno.
Calan goor noo keenayo. Ku soco Cabdilaahiyo.
Walaal, waxaa weeyaan nin calankii Somaliland soo qaata, hadduu doono Waqooyi Bari ha ahaado, iyo mid Puntland soo qaata oo Dhulbahantaa, Waqooyi Bari waxba ma yeeli karo.
Kaasina isagaa wax is yeelay, Waqooyi Bari waxba muu yeelin. Kaadacasadiisii baynu aragnay. Marka muhiimiyaddu, walaalle, waxaa weeye horta dad mucaarada waa la helayaa, cid kastaaba ha soo adeegsato, ama Puntland ha soo adeegsato ama Somaliland ha soo adeegsato. Waxa weeyaan dad fara badan oo Waqooyi Bari ah waa la soo adeegsanayaa. Marka dee dadkaa la soo adeegsanayana waxaan u malaynayaa dad aragtidoodu aada u fog tahay ma aha, waa dad meel dhow wax ka fiirinaya. Bisay la'aan baa u keenaysaa, aysan dadku bislayn baa u keenaysaa, marka iyo waxbarasho la'aan baa u keenaysa baan qabaa anigu. Qofku haddii uu wax barto, caqliga iyo waxbarashadu way iskaashadaan. Marka qofku haddii uu caqli kasta leeyahay uusan waxba baran, wax fara badan buu ku simbiriirixanayaa. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa waa dadaan wax baran, waa dad cagahooga ka fikiraya hoostooda, waa dad ka fikiraya maalintaa waxa taagan ama sandareerada yaroo la siinayo ka fikiraya weeye. Marka inta kaleoo Waqooyi Bari baana ka badan, waxay kuwaasi wax yeeli karaan midh iyo laba iyo saddex, markaas waxba ma yeeli karaan, reer Waqooyi Bari ma yeeli karaan. Marka cidina kuu hamran mayso, ciddii lagu soo fuuli karayo waa lagu soo fuulayaa. Marka inaynu waxaasoo dhan ka digtoonaano, isku duubnaano, aynu waxaynu soo maray aynu qof walbaba uu xasuusnaado, meel kastaba ha joogo, ama dalkii ha joogo ama dibadda ha joogo, in la xasuusnaado wixii lasoo maray iyo waxaynu ka dhaxalnay in la xasuusnaado baa muhiim ah, oo mar walbaba la xasuusnaado aan la ilaawin baa muhiima. Marka meeshan dee isweydiin mayna hadeerto, Waqooyi Bari waa loo soo halgamay, xabaal wadareed baa loo soo galay, rag iyo dumarbaba loo soo galay. Marka in ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan iyo in loola yimaado waxa weeyaan cidina ka yeeli mayso, walaa qof weyn baan laga yeelayn, walaa qof yar baan laga yeelayn. Marka dadkan kale oo reer Waqooyi Bariyo maamulka Waqooyi Bari wax ka ahaan jiro meelaha kala aadayna, iyana arrimaha siyaasadda u bislayn, oo dad arrimaha siyaasadda u bisil maaha. Waxaa weeyaan waa dad u bisil uun markaa wixii taagan iyo waxay heli lahaayeen u bisil weeye. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari ha jirto, ha joogto, ha noolaato, rag iyo dumar ha laysgarab taago. Cadowga dhan kastuu jiraba waxaa weeye ilgaara ha lagu fiiriyo insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxna inaga xumaan maayaan insha Allahu intaynu isku duubannahay. Dee guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa insha Allah. Khayr waa soo dhigay.
Alla yacis, alla yacis. Boqoradda ma ku soconaysaa? Ma joogtaa Faadumoy? Layn bay ku maqan.
Aad iyo aad. Boqoradda iyo Faaduma iyo Siya. Boqoradda ma joogtaa?
Geel bay soo maalaysaa.
Waa geel iyo arigii iyo geel iyo bay soo maalaysaa. Arimaal bay ku jirtaa.
In yar, in yar. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ina salansiiyey kulligiinba, wiil iyo gabadhba waad mahadsantihiin. War wixiina ilaashada weeye, qof walbo halkaa.